Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeelo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee toddobaadkan barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan, dhegaystayaal, waxaa ka mid ah:
Waddanka Kameruun weerar ay qaadeen kooxo hubaysani ayay ku laayeen carruur, kuwaasi oo ku sugnaa goob waxbarasho. Toddobaadkan hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka oo ku saabsanaa biyo xidheenka webiga Niil ayaa noqday mid cadho weyn ka muujisay dowladda dalkaasi Itoobiya. Wadamada dunida Islaamka ayaa aada u cambaareeyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Faransiiska oo Islaamka uu wax kaga sheegay.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa dhegaystayaal aad ku maqli doontaan barnaamijka Toddobaadka iyo Afrika. Haddii dhegaystayaal aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya, waddanka Kameruun weerar ay qaadeen kooxa hubaysani ayaa waxa ay ku leeyeen carruur, kuwaasi oo ku sugnaa goob waxbarasho. Aasiya Jaamac Ciise ayaa qodobkaasi soo jeedinaysa.
Ugu yaraan 8 carruura ayaa dhintay, ilaa 12 kalena way dhaawacmeen kadib markii jabhad hubaysan ay weerar ku qaadeen dugsi waxbarasho oo ku yaala Koonfur Galbeed dalkaasi Kameruun. Dableyda weerarka ku qaaday goobta waxbarasho ayaa ku hubaysnaa mootooyin kuna soo labistay dharka shacabka, iyagoo xoog ku galay gudaha dugsiga oo ku yaala magaalada Kumba. Ardayda dhimatay iyo kuwa ku dhaawacmay weerarkaasi ayaa dadoodu u dhexaysay 12 ilaa 14 jir. Jabhadda weerarka qaaday oo lagu magacaabo Alamo Fomis ayaa kasoo jeeda dadka laga tirada badan yahay oo doonaya goonugoosad, iyagoo weeraro ku bartilmaameedsada ciidamada dowladda iyo goobaha muhiimka ee dalka Kameruun. Geesta kalena, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa cambaareeyey weerarkaasi, isagoo ku tilmaamay mid argagax leh oo lala beegsaday carruur aan dembi lahayn. Waxaanuu tacsi u diray qoysaska carruurtoodii ku waxyeeloobeen weerarkaasi.
Qodobkaasi dhegaystayaal waxa uu ka warramayay waddanka Kameruun oo lagu laayay goob waxbarasho carruur ku sugnayd.
Toddobaadkan hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka oo ku saabsan biyo xidheenka webiga Niil ayaa noqday mid cadho weyn ka muujisay dowladda dalkaasi Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in dalkiisu aanu u dulqaadan doonin daandaansi ama gardarro noocay doontaba ha ahaatee, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Masar ay burburin karto biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil. Dr Abiy ayaa wacad waxa uu ku maray Itoobiya in ay dhammaystiri doonto biyo xidheenka. Itoobiya isma dhiibi doonto gardarro noocay doontaba ha ahaatee, ayaa weli ra-iisul wasaaraha dalkaas. Itoobiya weligeed jilbaha uma dhigin oo ma addeecin cadowgeeda, balse waxa ay xushmaynaysaa saaxiibadeed. Hanjabaad kasta oo arrintani ku saabsan waa mid aan loo meeldayin oo aan natiijo aanay ka soo bixin, islamarkaasina jebinaysa shuruucda caalamiga ah, ayaa intaasi uu ku sii daray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Ahmed. Mashruuca ballaadhan ee Itoobiya ay ku dhisayso biyo xidheenka ayaa xudun waxa uu yahay muranka u dhexeeya Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Itoobiya ayaa u aragtay in Maraykanku uu la saftay Masar marka ay timaado muranka labada dhinac. Hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Ahmed ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu sheegay hadal guux badan kiciyey kana kiciyey gudaha dalka Itoobiya. Trump ayaa tilmaamay in Masar ay burburin karto biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil.
Trump ayaa hadalkaasi ka sheegay shir dhinaca telefoonka oo ay heshiis diblomaasiyadeed ku gaadhayeen dalalka Suudaan iyo Israa'iil, markaasoo ay khadka ku jireen madaxda labadaasi dal. Madaxweyne Trump ayaa wariyayaasha Aqalka Cad waxa uu sheegay waa xaalad aad u halis badan, sababtoo ah Masar sidaas ugama samri karto arrintaasi. Ugu dambeyntii biyo xidheenkaasi way burburin doonaan, waan idhi kor ayaanan u leeyahay, biyo xidheenkaasi way burburin doonaan, waana inay sameeyaan, ayuu sii raaciyey Trump. Madaxweyne Trump intaasi kuma weekaane, waxa uu kale oo tilmaamay in Masar ay arrintaasi ka seexatay, waa hore ayay ahayd intaan la bilaabin inay joojiyaan, ayuu yidhi Trump. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Itoobiya Haile Maryam Desalegn ayaa si cadhale arrintaasi uga falceliyey. Fariin uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in hadalka uu Trump u sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan uu yahay mid aan loo meeldayin. Horaantii bishii Sebtembar ayay ahayd markii dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday inay dhaqaalaha gargaarka ay ka jari doonto dalka Itoobiya, taasi oo salka ku haysay biyo xidheenka ballaadhan ee dalkaasi Itoobiya uu ku dhinac dhisayo webiga Niil. Arrintaasi ayaa sabab u ahaa tallaabada ay Itoobiya ku buuxinayso biyo xidheenka weyn ka hor inta aanay wax heshiisa la gaadhin dalalka Masar iyo Suudaan.
Aasiyey dowladda Masar ayaa muddo dheer waxa ay ka soo horjeeday in webiga Niil laga dhinac dhiso wax kasta oo yareynaya biyaha webiga Niil ay ka hesho Masar. Itoobiya ayaa iyaduna sheegaysay in biyo xidheenkaasi ay u doonayso in ay ka hesho koronto laysku hadlayn karo. Marka si buuxda loo hirgeliyo biyo xidheenkaasi, waxa uu noqon doonaa biyo xidheenka ugu weyn ee Afrika ee koronto laga dhaliyo, iyadoo ay koronto ay ka heli doonaan 65 milyan oo qof oo Itoobiyaan ah. Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaa muddo sanada ah waxa ay lahaayeen wadahadallo ay doonayeen in ay kaga heshiiyaan qaabka iyo habka ugu habboon ee si nabad ah iyo xal ah looga gaari lahaa ammaanka biyaha webiga Niil. Dhanka kalena, dowladda Itoobiya ayaa ka dalbatay Maraykanka in ay sharaxaad ay ka bixiso hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ay u yeedhay safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Gadow Andargachew ayaa xafiiskiisa ugu yeedhay safiirka Maraykanka ee Itoobiya u fadhiya Mark Rayner si uu sharaxaad uga bixiyo hadalkii Trump ee ahaa in Masar ay burburin karto biyaha webiga Niil ee Itoobiya ay doonayso inay ka dhisto webiga Niil. Master Gadow ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay inay marahabaabin ay tahay wararka sheegaya in biyo xidheenku uu hakinayo qulqulka biyaha webiga Niil.
Cabdiraxmaan ow, bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale waxa uu waxaan la aqbali karin ku tilmaamay in madaxweyne Maraykan oo xil haya uu huriyo colaad dhex marta Masar iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa dhanka kale u sheegay safiirka Maraykanka in Itoobiya aanay weligeed ka biqin hanjabaad ka dhana madax bannaanideeda, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay sii wadaan wadaxaajoodka u garhwadeenka ka yihiin Midowda Afrika. Dadka naqdiya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in xiisadda cirka isku sii shareeraysa ee Masar iyo Itoobiya ay muujinayso inay jirto guuldaro weyn oo maamulka Trump uu sababay, taasi oo la xidhiidha diblomaasiyadda Afrika iyo Maraykanka. Labada dal ee Itoobiya iyo Masar oo hadda u dhexeeyay khilaaf adag oo dhanka biyo xidheenka Niila waxay muddo xulufo la ahaayeen dalkaasi Maraykanka.
Qodobkaasi, dhegaystayaal, waxa uu ka warramayay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka oo cadho badan ka dhaliyey gudaha dalka Itoobiya. Hadalkaasina waxa uu ku saabsanaa biyaha webiga Niil.
Qodobada kale ee dhegeystayaal toddobaadkan aan barnaamijka Amuuraha Afrika idinku hayno waxaa ka mid a:
Wadamada dunida Muslimka ayaa waxay cambaareeyeen hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Faransiiska oo Islaamka uu wax kaga sheegay. Nin macalin ah una dhashay waddanka Faransiiska ayaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam sawir gacmeed ka siiyey, kaasi oo mar uu ka hadlayay madaxweynaha dalka Faransiiskana uu sheegay in aanu ka tanaasulaynin sawir gacmeedyada noocaasi oo kale. Hadalkaasi ayaa haddaba cadho badan ay ka muujiyeen qaar badan oo dunida Islaamka ay ku jirta qaaradan Afrika. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaana ka mid ahayd meelihii laga mudaharaaday.
Cabdiraxmaan oo ololaha qaadacaadda alaabta uu soo saaro Faransiiska ayaa ku baahday dalal badan oo Carabta ah, taasi oo ka dhalatay hadalkii madaxweynaha dalkaasi Faransiiska kadib markii lagu dilay macalinkii ardaydiisa tusay sawir lagu sheegay Nebi Maxamed, nabadgelyihii naxariisi korkiisa ha ahaatee. Dadka qaar waxay u arkaa weerar ka dhana Islaamka iyo cabsigelinta dadka. Sidoo kale dalalka qaar waxay qaadeen tallaabooyin adag oo ololahaasi lagu meel marinaya, sida Qatar iyo Kuweyt. Sidoo kale dadka qaar waxay su-aal iska weydiinayaan sida uu ololahan uga dhaqangeli karo waqooyiga qaaradda Afrika, taasi oo dadka alaabta ugu badan ee Faransiiska lagu iibiyo ah. Labada olole oo lagu kala yeedhay qaadacadda alaabta Faransiiska iyo mid kale oo rasuulka Ilaahay ah ayaa aada looga hadalhayaa baraha bulshada ee dalalka Carabta. Ololayaashan ayaa ka dhashay muran baahsan, gaar ahaana dalalka Waqooyiga Afrika. Dadka qaar Twitterka wax ku qora waxay sheegayaan in ololayaashani aanay meel fog gaadhi doonin, aynay iska noqon karaan mala awaal, taasi oo ay sabab uga dhigayaan in aanay suurtagal ahayn in dalalka Waqooyiga Afrika ay jiraan xidhiidhka dhaqaale ee Faransiiska. Sidoo kale waxaa jira dadka qaar soo bandhigaya halka uu qiimo ahaan gaadhsiisan yahay isweydaarsiga dhaqaale ee ka dhexeeya Faransiiska iyo dalalka Carabta ee Afrika, taasi oo dhalisay su-aal la xidhiidha sida uu ololahan uga dhaqangeli karo wadamadaasi iyo sidoo kale saameynta uu ku yeelan karo dhaqaalaha dalka Faransiiska.
Sida laga soo xigtay bogga Trade Map, alaabta Faransiisku uu dhoofiye dalka Morocco waxaa ku baxay dhaqaale gaadhaya 60 bilyan oo dollar sanadkii 2019-kii. Sidoo kale Algeria waxa ay ka badan tahay 5 bilyan, halka Tunisiyana ay gaadhayso 3.5 bilyan oo dollar, sida ku qoran bogga rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska. Dalkaasi ayaa ah kii ugu sarreeyey ee sanadkii 2017-kii maalgelin ku sameeya dalka Morocco, xilligaasi oo saamiga Faransiiska ee dalkaasi uu gaadhay 31.4%. Xaaladtaasi la mid ayaa ka taagan dalka Tunisiya, oo Faransiiska uu yahay dalka ugu horreeya ee siiya dhaqaale maalgelin toos ah. Baaqyada qaadacaadda waxaa barbar socday isu soo baxyo kooban oo ka dhacay waqooyiga Suuriya iyo dhulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dalka Tunisiya. Sidoo kale waxaa jiray warbixinno lagu dhaleeceynaya hadalka Macron, laguna diidan yahay aflagaadadii diinta Islaamka iyo sawir gacmeedkii Nebi Maxamed. Dalalka warbixinadaasi soo saareen waxaa ka mid ah Morocco, Turkiga, Bakistan, Iiraan iyo Urdun. Dhanka kalena, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacay dibadbaxyo lagaga soo horjeedo hadalkaasi madaxweynaha Faransiiska. Dadka ayaa sitay boodhar ay ku qoran yihiin ereyo ka dhan ah Faransiiska, iyagoo sida oo kale gubay sawirka madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Dadkaasi mudaharaadaya waxaa ka mid ahaa ganacsatada magaalada oo sheegay in ay joojin doonaan badeecadaha ka yimaada dalka Faransiiska.
Cabdiraxmaan oo markan waxaynu soo qaadan doonaa dowladaha kale ee aan Afrika ahayn ee ka hadlay hadalkaasi madaxweynaha dalka Faransiiska. Sacuudi Carabiya ayaa soo saartay bayaan rasmi oo ay ku cambaareynayso kartuunadii Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, laga sameeyey. May xusin Faransiiska magacooda. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in waddanku uu kasoo horjeedo isku day kasta oo lagu doonayo in la isla xidhiidhiyo Islaamka iyo argagixisada, iyagoo intaasi ku daray in sidoo kale ay cambaaraynayso dhammaan falalka argagixisanimo iyada oo aan loo eegin dembiilaha.
Sidoo kale hogaamiyaha Jejniya Ramzan Kadyrov ayaa waxa uu ku eedeeyey Macron in uu kicinayo muslimiinta, isagoo oo sheegay in madaxweynaha Faransiiska isaga laftiisa uu muuqdo argagixiso.
Madaxweynaha Turkiga ayaa ku baaqay in la mamnuuco badeecadaha ka timaada Faransiiska, iyadoo baarlamaanka Bakistan uu sidoo kale meel mariyey qaraar ku boorinaya dowladda inay u yeedho safiirkeeda ka jooga dalkaasi Faransiiska. Dalalka Islaamkii cambaareeyey waxaa kale oo ka mid ah Turki, Urdun, Lubnaan, Aljeeriya, Morocco, Bakistan, Libiya iyo sidoo kale xarunta maamulka ee Ashar ee dalkaasi Masar.
Sida oo kale tobannaan kun oo dad ah ayaa socod waxay ku mareen caasimadda Bangaladesh ee Dhaka, iyaga oo dalbanayay in la qaadaco badeecadaha Faransiiska, xilli uu khilaaf uu ka taagan yahay mowqifka adeeg ee Faransiiska uu ka taagan yahay Islaamka. Waxa ay gubeen sawirka madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo difaacay kartoonkii Nebi Maxamed laga sameeyey, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee. Booliiska ayaa dibadbaxayaasha ka hor joogsaday in ay gaadhaan safaaradda dalka Faransiiska. Booliisku waxay ku qiyaaseen ilaa iyo 40,000 oo qof in ay ka qayb qaleen socodkaasi oo ay soo qabanqaabiyeen xisbiga Islamic Andolan ee Bangaladesh, oo ka mid ah xisbiyada islaamiga ah ee ugu waaweyn waddankaasi Bangaladesh.
Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka Axaddii ku eedeeyey madaxweynaha Faransiiska inuu weerarayo diinta Islaamka. Wax soo saarka Faransiiska ayaa laga saaray dukaamada qaar ee Kuweyt, Urdun iyo Gadar. Waxaa kaloo ay mudaharaadyo ka dhaceen dhowr wadan oo kale oo ay ka mid yihiin Ciraaq, Libiya iyo Siiriya.
Markana Aasiyay, bal aynu soo qaadano yaa garab siinaya dalka Faransiiska. Hogaamiyaasha Yurub ayaa muujiyey taageerada ay u hayaan Faransiiska. Jarmalku waxa uu ka hadlay midnimo loo muujiyo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga hadal uu ka soo yeedhay, iyadoo afhayeenka dowladda Stephen Siebert uu ku tilmaamay hadalkaasi kuwa sumcad dil ah, sidoo kalena aan gebi ahaanba la aqbali karin.
Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Holland Mark Rutte ayaa sheegay in Netherland ay si adag u garab taagan tahay Faransiiska iyo qiyamka wadajirka ee Midowga Yurub.
Sidoo kale Aasiya, ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa isna midnimo buuxda waxa uu muujiyey madaxweynaha Faransiiska.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.